Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale siyaasi Xamse Yuusuf Cali Shabeel oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer wacyigelina ku mariyey qaar ka mid a deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer, ayaa maanta boqolaal ka mid ah shacabka degmada Duruqsi oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee hoos yimaada gobolka Togdheer waxay kala qayb galeen isu soo baxa ololaha doorashada, taasoo uu maanta u lahaa xisbiga mucaaridka ee Waddani. Shacabka isbedel doonka ee degmada Duruqsi ayaa aroortii hore ee saaka isugu soo baxay xafiiska xisbiga mucaaridka ee Waddani, iyagoo ku labisan astaanta xisbiga Waddani, islamarkaasina taageero ballaaran u muujiyey xisbiga mucaaridka ee Waddani. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee degmada Duruqsi iyo qaar ka mid ah shacabka degmadaasi Duruqsi, iyagoona cududoo taageero u muujiyey xisbiga mucaaridka ee Waddani, kaasi oo maanta u lahaa isu soo baxa ololaha doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo sidoo kale ururada.
Wixii aflagaada ah iyo wixii foolxumo ah iyo wixii xisbi ku ceeba reer Duruqsi waa ka xaaraan, waayo waxaynu nahay xadaaradda ummaddaynu nahay. Haddaynu reer Duruqsi nahay, hawlaa inagu soo foolle, ummad baa inoo imanaysa, waa laynagu soo guurayaa, marti baa laynoo yahay. Reer Duruqsiyow, qof walo oo reer Duruqsiya oo Ilaahay caqli uu geliyey saliima, rag iyo dumar, hawlaha waa in laysu taagaa, waa in laysgarabka isqabsannaa, waa inaynu wixiina xumaynaya iska qabannaa, waa inaynu si weyn isugu tiirsanaannaa. Sacabka iyo israacsanaanta iyo wadajirkana haynu muujinnaa. Intaa waxaan uga gudbayaa waxa weeye meel kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mida maanta waxa haysta calankaa sharafta badan. Xusbigan dhaartii unbaa hadhay.
Oo candhuuftiisu duliqay xalay markay ahayd Hargeysa iyo Burcayo gobolada ka bilowday dabaaldegii Heego iyo Wada iyo Kulmiye. Xalayba calankay taageen, xalayba way isdhiibeen, xalayba way ka baxeen saaxaddii. Kan maanta degmada tuulooyinka ku hareyso oo dhan, sida Cali Ciise iyo Ciidamada Bilcili Harada, intaba uu ka socdaa dabaaldegu.
Xildhibaankeenaa dhiiran ee Ilaahay inoo soo saaray, ee xildhibaanadii inooga muuquur weynaaday, ee wanaageen iyo sharafteen iyo cisigeenna degmada Duruqsi doonaya, Ilaahay ha asturo. Guulayso, horena waad u guulaysatay, iminkana wasiir baanu kaa dhignay inama lee. Abo Waddani ha guulaysato, Waddani ha guulaysato. Cabdiraxmaan ha soo baxo, Cabdiraxmaan ha soo baxo, Cabdiraxmaan ha soo baxo. Ilaahay waxaynu barinay kuwa guusha qaata, kuwa aan habaabin, kuwa aan habaabin baa Ilaahay naga dhigayaa. Xaqaynu qaadanaynaa, xaqdarro waxba ku dooni mayno. Muuse wuu ina dhaafayaa isagoo mahadsan.
Waayo waxaa uga soo waray dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Kulmiye waxaan kaga soo waray dabadiisa iyo taladiisa iyo arrinkiisa waynu aragnay, wauna soo maray. Ilaahay kaa maanta aynu ciyaarayno ee ay mustaqbalka ka sugayno, Ilaahay kii ina anfaca Ilaahay nooga yeero, Ilaahay kii ina qaato kor nooga yeero.
Oo xashiya xirsa hareeraha ka jira, oo xashiya xirsa hareeraha ka jira, dhammaantood wax garaad way isku duuban yihiin, oo dhammaantood wax garaad way isku duuban yihiin, oo dalkiiyo dadka loo danaynayaa, oo dalkiiyo dadka loo danaynayaa, ee Waddani waa dahawlade war ma dooranaa.
Waxaynu leenahay maanta Kulmiyadayna kaa horu saaray, maantana waxaana inaga rabaa Waddan inaynu saarro. Bedeluu, bedeluu, bedeluu.
Waxaan leenahay ummaddani goodantee jarka iyo gaarku kala moosay, ummaddan sidii goosanana weerar kala gooyay, ummaddan goodoonkii sharciga gees ka wada dhaaftay, adaa geed ku sheegin kara bulshada gebi ahaanteed. U kuxleenaya awadaa eray kuuna kala xaadnay gayaankeena geygeena aduu ku baahan yahay gara hanaankiisa guddiga iyo magalaga xiimaya galagu dheelaabay gogol labada xaajada garfo oo xil qabo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed iyo sidoo kale siyaasi Xamse Yuusuf Cali Shabeel oo ka mid a golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, iyagoona shacabka degmada Duruqsi ugu baaqay inay isu diyaariyaan maalinta codaynta, islamarkaasina ay ilaashadaan kaadhkooda codaynta.
13-ka bisha Nofembar waxaynu gelaynaa doorashadii. Degmada Duruqsina waxay ka mid tahay degmooyinka codkoodu Lagu xisaabtamo ee xisbiyadu isku dhaafaan. Maalintaa waa u diyaar garoobaysaan. Magaaladeena waa magaalo xuduudeed, waxa ay xukuntaa deegaan aada u ballaadhan. Maalintaa horta dadkana soo dhoweyntiisa codka oo aa ku ridaan oo qura u diyaargaroobi maysaan, waxaa u diyaargaroobaysaan dadka ka odaynaya goobta doorashada ee degmada inaa aada u soo dhoweysaan. Qof walba laba cod buu leeyahy. Labadaa cod waxa weeye, marna waa musharaxiyo, waa Cabdiraxmaan, marna waa ururkii uu ku noqonayay madaxweynaha xisbigu ugu gudbaayey. Labadaas yaana idinka qaldamin. Calaamad baa jirta. Labadaa ururka iyo madaxweynaha midba lambar buu leeyahay. Lambarka koowaad iyo lambarka sagaalaad weeye calaamadeennu. Marna wankii baad calaamadinaysaa, marna sagaalkii baad calaamadinaysaa. Taasaynu isku ognay. Iyadana waraaqaanu idiin sidnaa, waraaqaha waa u qaybinaysaan dadka, waana fahansiinaysaan. Qodobka saddexaad, wafdi xisbiga ka socota ayaa labada cisho ama saddexda cisho lagu jiro socdaal ku soo maraysa xuduudka. Magaalooyinka muhiimka ay siinaysaan ay Duruqsi ka mid tahay. Guddoomiyihii waftigaa hogaaminayaanay u badan tahay haddaan hawl kale ku mashquulin. Taana waa ku sii diyaargaroobaysaan. Saasaynu isku ognahay.
Kolley dee waxaan u malaynayaa inaad fahamsan tihiin astaamihii aynu ku codaynaynay ee aynu xisbiga ku taageeraynay. Lambarku muxuu ahaa koowaad? Ka kalena waa yahay. Waynu isla garannay inaynu ururka iyo xisbigaba dhisno, soo maaha? Waxaan idinku darayaa hal kelmadoo guud. Kolley haddii aan degmada ammaano, dee degmada abwaaniinba waa badan tahay oo halkan malaa toddoba qof, siddeed qof baa ka gebiye. Dee aad baan horta idinka mahad celinayaa dadkaas gabayga musharaxa ku ammaanay. Waxaan leeyahay dee hal abuur baad tihiin. Haddaananu maantaba idiin keeni lahayn miidiya iyo qorshe iyo isu soodbaxa, maydaan dee gabaydeenoo ismaydaa timaadeen, soo maaha? Waxaad ogaataan in maalin walba laydinku xisaabtamayo, sida codka laydinku xisaabtamo, dabaaldegana in laydinku xisaabtamayo. Waxaanan idiin sheegaya haddaba, xildhibaanadiinna, cuqaashiinna, odayaashiinna, waxgaradkiinnuba, intiinna waxba idinkula dardaarmeen, soo maaha? Maxay idinku yidhaahdeen? Waddani. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idinku celinayaa, beelaha idinla deriska waa kuwa idin dhisaaya ee maanta idin garab taagan. Idinkoo qudhaatana iskuma fillidine, ayaga insha Allah bidnillahi kariim codkooda idinku taageeraya, sidii ninkii halkan ka hadlaayay inankii. Mar labaad iyo mar saddexaadba in aad walaalihiin garab siisaan oo taageero isku xidhnaataan ayaan idiin soo jeedinayaa.
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, Burco.